Bal Ibraahim yara kaadi ninka raggaa siinaya bal sidaas meesha lagu jaalaan siinaya.
Waraada Mawlidow.
Horta waxaan horta dooddu waxa weeye
Mawlidow, eer topic waa la yar duwayaa. Eeg iminka iminka waa la yar duway.
Bal sida
Inantaana waa soo dhaweynayaa. Abwaankana abti waa soo dhawow, abti soo dhawow. Abwaanku 20 milyan buu sheegay oo annaguna Somalilanderka marka naga mataqaan dadkan wax la sheer garanaya waa 120 milyan, moogtahay, aan loo inaan la noolaano oo share iyo out wax walba la samayno.
Waa xaqiiqda ka hadal, xaqiiqda ka hadal, sax.
Marka annagu 120 milyan baan wax la sheer garaynaa, doonaynaa inaan la noolaano marka Somalilanderka nahay, marka laga yimaado xataa dirtan iyo waxa weeye qabaa'ilkanba. Marka abwaanka waxaa ku noqonaysa su-aasha uuna ah 20 milyan iyo 120 milyan bay Somalilanderku doonayaan inay waxna la noolaadaan oo wada noolaadaan oo ay waxa weeye dacaska iyo kabaha waxa weeye Berbere iyo Hargeysa iyo Boorame iyo
Dee inaad ninkan inuu ray la yimaado soo maaha, ma gabadhii buu ku raacay marka?
Eeg, Somalilander oo yeerkaada waxbaan ku yara saxay. Horta niyo abwaanku doodiisu waxa weeye
Mawlidow, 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 may maqashaa?
Ah.
Niyow, horta gabadhu, horta inaad horta waxa sheegaya horta gabadha maqraati u ah day meesha Soomaaliya markay iyadu gudaheeda joogto, anaa 20 milyan hadday dhahda iyo haddii ay dhahdo anaa saas ah, waxaasi waa iska inaga dhexdeena weeye. Marka haddii hadafka siyaasadeed ee ictiraaf waxaasi ay leexin karaan, waxaa weeye laba reer oo meesha isgarab degan.
Waayo Ibrahim, adigu maxaad u diidantay Aqoonsiga maxaad u diidantay ilaa adiga lagu soo maro? Maxaad u diidantay in adiga lagu soo maro oo macnaha
Inaadeer, waan ku fahmay inaadeer. Day aniga in la isoo maro hadafka waxa aan ka hadlaya maadan fahmin. War inaa aad dad badsato oo waxa weeye day adiga haddii aad ani ma diidani ee adaa diidan, mana garanays inaad diidan tahay sababta oo ah
May, waxaad tiri anigaa iibinayaa tiri, anaa luqadii yaqaana, anaa iibinaya.
Anaa iibinaya, aan ku fahansiiyo. Haddii adigu aadan u aragday, haddii adig iyo anigoon waxba inaga dhaxaynin, haddaadan adigu aadan u arag aniga muhiim inaan u ahay ictiraafka iyo arrimaha aad wadwado, hadda fiiri, aniga interest kama beliyiba, halkaan iska joogaa oon ku arka adoon aniga itixgelinaynin oon aniga u arag waxa weeye meelo kale wax iska wato, xaggan kala joogo oo dee igu dulshaaxaya oo wax anigu aanan qayb ka ahayn oona walaal kuula ahayn oodan iga garabsanaynin oodan qiimo aniga aadan ii yeelaynin, aniga marka muxuu wadwadaa baan dhahaya, indhahayga ku qabanaya hal mara dhac, maxaad wadaa?
Markaa lugahaad igu dhegeysaa, lugahaad igu dhegeysaa markaas.
Laakiin Lugahan kugu dhagayaa, laakiin anoo meeshii iska jooga haddaad inta ii timaado aad dhahdo Somaliland maxaad ka damacsan tahay, dalkan maad hore iga dhaqaajisi, dhulkan adigu malihid miyaa, dhiigga Alla kaa qaadi, xagee kaa tegaya, sow jamhuuriyad maaha? War meeshan waa inaad wada. Aniga ma xasuusan doono Isaaq baa xagga jooga iyo jamhuuriyad ma ahayn iyo anoo cabsan baan tegayaa. Marka wixii cabayba markaasaa waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan ee waxa weye dalka iyo berrimada iyo waa inay godaa, waa inay halkan timaadaa. Adigu marka adaaba raadiyaba waxan kada inuuna dhaqaaqin, sababta oo ah fiiri, wax rag kaa galay raka kaa gal baa la yidhi. Maaha inaan ku necbahay, maaha inaan wax ka helayo, maaha saad adigu moodaysa in loo dhigayo ee adigu jinyuuna kugu soo degin ad bini'aadankii aad la dhalatay iyo dadkaad isku deegaanka haydeen iyo dadkaad wax wada lahaydeen waaba dad aan waxba kala ogayn, ama waa dad aan waxba tar ahayn, ama waa dad laga fiican yahay, waa dad dadkaas ka qiimo badan yihiin. Sida haddaad aad aniga wax kale inaad wataan u arkaya, nacayb inuu kugu jiraan u arkaya, inaad waxa weeye yasitaan wadaan baan u arkaya, adigu aniga ii adeegso.
Waa runta.
Ma ogaan doono marka ani marka ma ogaan doono marka aniga wax challenge, laakiin haddaad challenge keento laba xaafadood iskara degano baan ahaanaynaa, anna waxaan ahaan jiray baan ahaan, adna waxaad ahayd baan ahaani.
Abwaane, kelmadaasaa ku yar yersi, kelmadaasaa yar kelmadaasaa yar dhex marsanaya abwaanka yersi.
Yarkaada Horta dhex marsamaha kaadi kaadi kaadi, meesha su'aalaha ka dhashay. Horta ninkaas ruuxa raasinayaa Ibraahimna waxa waad maqlaysaa doodiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad noo bilaabay.
Mawlido, horta kelmadda ma dhex marsada abwaanka.
Meesha la kala nidaamka ilaaliya meesha buuqa horta mid la sheegay, ninkaas hadalkiisu waa caddeeyey. Ibraahim nin abtilooyay weeyaan, weliba qadiyadda Somaliland isagu aad uguma soo horjeedo oo waa ka afkiinaba ku hadla dee marka runta laga hadlayo waa garanaya anigu, laakiin dooda balse Ruujaalow dooda laakiin waa la doodaya, abtinima meesha ma taallo, laakiin waa la doodayaa.
Dheg wey.
Ibraahim waxa uu yidhi lugahan qabanaya sadarka arrinta soo mari waayo.
Dheg wey. War horta Mawlido, doodu sidaa ay dee ku bilaabantay iyo sidaa halka hadda ay marayso isku mid maaha, aad iyo aad bay u kala fogtay.
Waa garta.
Mid wuxuu sheegaya horta Somaliland waa dal weyn. Haa, Somaliland waa qaran madax bannaan, 32 years wey halkaa taagan weeye. Itoobiyana waa dal. Somaliland waxay la hadli kartaa oo ay la challenge garayn kartaa oo ay waxa weeye danaheyga kala hadli kartaa. Waa dal waxa weeye iyada la siman sida Etoobiya oo kalaa weeye.
Iminka Mustafa
Orod marka waayahay, tag marka waayahay, maxaa na weydiinaysa marka waayahay?
Abdi, ikaadi, Abdi, ikaadi, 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 ah, come down.
Anu waxay tahay waa ogayso ma ogi.
Cabdi, ikaadi doorta, horta ikaadi, ikaadi, ikaadi. Mustafa Cagjar Mawlida wuxuu la mid yahay barsaabka gobolka Gabiley oo kale, oo waxa weeye waa gobol
Ma Ethiopian baa, waa Ethiopian baa haysta meesha sida.
Ha, waa gobol hoos taga.
Ay noqon maysa dee, Soomaaliya oo dhan baa la haystaa sida haye.
Ha, dee ma inagaa degan ba, xataa inagaa degan ba. Marka wuxuu
Innagaa lafteena ku jirna.
Haddaba Somalilandna, haddaba Somalilandna Soomaaliya haysata.
Dee iga baxay.
Haddaadan intaa aaminin ay dal tahay, maxaadna weydiinaysa marka waayahay? Adaaba nin waalane.
Abti, iga bax.
Haddaadan aniga igu odhan Somaliland Soomaaliya haysata sida meesha loo haystay, kaale dad ila bixi ee tidhaahdo waa dal, Allah ku barakeeyaan kuleeyahay marka.
Iga bax, waxaa Doonto iska dhaaf horta, ka bax horta, ka bax.
Waayo meesida waxa horta in laga garaabo weeyaan Ethiopiana wada haysato, sax adeer, sax arrintaas.
Waxa weeye
Ma wada haysatay inaadeer, lagama garaabayo.
War anagu deegaanka miyaanu degnayn? Anagu miyaan nin Garxajis ahayn oo deegaanka degnayn? Ninka ogaadeen anagu isku baan Ethiopian.
Annagaa degan, noo kaadiniyow, annaga beeraha yar beeraha yar ku yaallaan ay kaadi.
Ninka waa hor jeclaada, isaga maxaa ka galay arrintan?
Ha, nin mid baan mawlida kuu sheegayaa. Meesha laba dal oo siman oo Ethiopia iyo Somaliland la yidhaahdo arrintan ka dhaxaysa, iyagaana ka heshiinaya. Jigjiga ninka jooga waa Barsaab weeye, waa gobol Gabiley la mid oo kale, waxba lagala hadli maayo, waa khusayso. Iyo waxaan kuu sheegayaa oo labadaa dal arrintoodu meel wanaagsan bay maraysaa. Darraato wafdi heer saraa baa yimid Hargeysa maanta, wuxuu booqday Bullaxaar iyo deegaankii labada dal ku heshiiyeen in saldhig laga dhigo oo laga sameeyo. Hooraa tagtay, waxa weeye Berbera la tegey. Sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda ayaa horaantii bishan tegey waxa weeye Addis Ababa. Nimankii khabiiradii buu la kulmay ee waxa weeye Ethiopia u qaabilsanaa.
Mawlid Cabdilaahi Cumar, abti waa ku salaam.
Waa kaa qaaday inaad tukaa, aad baan kaa qaaday saaxiib.
Haa, sidoo kale waxa weeye Mawlidow, waxay maanta Ethiopia ka shiraysaa.
Waa Yuusuf Xigmaawi weeye, waa Yuusuf Xigmaawi.
Yusuf waa kaa qaaday, ha, waa kaa qaaday saaxiib.
Haa, Mawlidow, sidoo kale waxay ka shiraysaa maanta Ethiopia oo xisbiyada isugu yeedha Abiy Axmed sidii loo gabagabayn lahaa heshiiska, sidii loo dhamaystiri lahaa. Wasiirka arrimaha waxa weeye warfaafinta ee Somalilandna shalay waa ka hadlay, arrintu waa gabagabo. Marka almuhim waxa weeye cid lagala hadlaya ma jirto, hadday Soomaali noqoto, hadday Oromo noqoto. Nimanka mas-uulka ka ah Ethiopia ee waxa weeye Abiy Axmed ugu horeeya iyo dowladda ayay qaranka Somaliland kala hadlaya. Mustafa Cagjar waa barasabu noola midii waxa weeye gobolka Gabiley oo kale.
Saameyn ku yeelan karaa macnaha maadaama dee deegaankii Soomaalida uu yahay isaga?
Oo reeri isagu waa aqbalay, oo reeri wuxuu Abiy Axmed usoo gooyey buu isagu aqbaltu weeye. Abiy Axmed wuxuu usoo gooyo ee waxa weeye uu ogolaado isaguna waa
Mar buu hadlay, mar buu hadlay oo faa'iida nugu jirta buu yidhi dowlad deegaanka.
Ha, mar labaadna waa hadlay, malaa mad arag. Marka uu reeri nimanka waxba lagama weydiinayo.
Baarkooda wey, siyaasadda nooca uma shaqeyso waxaas adeer, qawda la yidhaha Etoobiya lagu jeediyaa, waxa hawla ayaga waa wadanaa.
Ma duushaay muudka xoogay abtiira xamil xoogay.
Ha, marka almuhim waxa
Ninka ii soo dhiib hadda, haddaan meel xun qabanaya markii welibana wax Somaliland wax u taraya anu laba kelmadood bas ama dhihi doonaa.
Labadii khudbadood ma dhegeysan baan u malaynayaaye, waxa weeye gudoomiyaha.
Horta dadka Somaliland darowkaadi ninkaas hadlaya dhamay haye.
Marka almuhim arrintu waa gebagebo, ama cirka soo dumi ama waxa weeye meesha doonto qabo, arrintu waa gebagebo. Waxa weeye wafdi waxa weeye heer saro Ethiopianna wuxuu joogaa Bullaxaar iyo deegaanada, wafdi heer saro Somalilandna Addis Ababa buu joogaa. Arrinta waxa weeye toddobaadyada soo socda qalinka lagu duugaya, ciidanka Ethiopiana waa tegaya, ictiraafkuna waa imanaya. Jigjigana lagala hadli maayo, Soomaali kalena waxba laga weydiin maaye. Labadaa qaran baa heshiiyey, Abiy Axmed iyo waxa weeye dhigiisa Musabix ayaa arrintaa waxa weeye qalinka ku duugay. Arrintuna waa cadday. Marka inaan waxan hoose iyo lookalkan iyo qabiiladan wax khuseeya maaha heshiiska, laba dowladood ayaana wada galin buu yidhi, waana soo dhigay. Salaamaya.
Okay.
Ha israacina marka.
Kelmad baan kelmad qura baan raacsanaa.
Dee mayna de ninku Ma ha israacinina, ha israacinina, ha israacinina, de wuxuu dhinac buu u rarnaanayaa sababta hadalku waa inu gaagaabnaba.
Yaarikaadi macnaha laba tiro ku siinaya.
Waaya, ha haddaba arrinta ugu wanaagsan horta waa tan. Horta niyahow, haddii shayga lagula dulmarayaaba uu shay aan wax qadiyad ah iyo wax hamiyad ah iyo wax xikmada ku dhehan aysan jirin, beligii bilaa xikmad buu ahaanaya. Niyow, markaad aaminto waxaa weeye meeshan Mustafa Cagjar waa madaxweyne state, 17 milyan oo dada buu xukumaa, Addis Ababa buu hoos tagaa. Okay, laakiin al-shacabiyadaasi calan gooni ah bay leeyihiin inay ka go'aan arrimahaasay wax haystaan. Haddii la dhawaa la gumaystaa, wax loo diiday waa madax bannaani. Adna aamin Mustabiixi waxaa weeyaan maamul goboleed buu xukumaa, inuu goostuu rabaa, calan buu wataa, waxaa weeyaan Xamar ayuuna ka madax bannaanayn. Haddii labadaa inta laysla aqoonsan waayo aan laga wada shaqaynin oo aad adigiiba ii timaada adoo jamhuuriyad ah, maxaa jamhuuriyad marka ku biirin karaa ani? Haddaa adiga aamintay inay wixiiba jamhuuriyadtood, aniga faanka iyo inay kala horeeyaan wax qabsigu ma aha.
Waxaad gadaal ka odhan lahayd marka aad baadhiga dhiganaysa eed calanka taagatee jamhuuriyad la noqdo baa anoo deriskaagii adoo aniga igu xumaynaya ama aniga igu faanaya ama u arka inaanu ka dhaxayo baa waxaad leedahay waar dee waxaan dheeray dee jamhuuriyaddii way shaqaynaysaayoo dee waa tane baad idhahaysaa. Haddii ayaa abdi garabkaagaan ku leeyahay marka waana ogahay waxa ay tahay, laakiin arrintu sidaas ma aha. Arrintu sidaa uma shaqaynaysa. Wax taas waa waxa meeshan na dhigay weeye. Meeshan kaliya aniga waa inaad runta ii sheegtaa. Waxa loo baahan yahay waa inaad ii sheegtaa. Waxay ku badisa waa inaad ii sheegtaa. Meeshan waxa ay noqonayso waa inaad aniga iga dhaadhicisaa inay sidii hore ka fiicnaanayso, in anigu bes aaban meeshan ka dhimanayo. Waa inaad tidhaahdaa meeshan waxa weye waad ogtahay wixii ka dhacay, waxa weye dalkan hadda waa nabadgelyo, meeshaasuu taagan yahay 30 sano cid kale kama talinin, annagaa joogna, ictiraafkii baa ka dhiman. Haddii maanta la ictiraafana dee Soomaaliya o dhan bay waxtar u tahay. Sidaa darteed meeshan waa in la dhaqaa. Adiga iyo aniga haddaynaan ka tashan oo aynaan wada hadal, eed adigu aniga inaad ii laandheeraysa isku daydo, maalinba in yarun baad masaariifsan doontaa walaale. Maalina lagu hayo gado, maalina waxa weeyaan mataqaanaa baalkii halkaa Mustafa Cagjar wuxuu caawa ka sheegayo imise habeen baa ka dambaysay maalintii, imise wax uu sheegay baad u malayn uu ka dambaysay ayaantii.
Waa dhowr jeer buu hadlay, waan daawanayay dhowr jeer.
Maya, adoon ogeyn xitaa imse jeer buu riyooday ama adoon ogeynba imse jeer buu baxay. Nin meeshii jooga, war ceel nin ku jiraa laga waraystaa. Ninka ceelka ku jira haddaadan heshiis la ahayn oodan adigu xaqiiqada la wadaagaynin, maalin buu hadlay haddaabaad hadal wax ku qiimaynayso, adduunku sidaa ma aha. Mustafa Cagjar intuu caawa dhaho waxa caadi Itoobiya dhegteedu ay qaadanayso, madaxweyne ay wada shaqeeyaan telefoonkiisa waa ista wuxuu leeyahay siduu u joogo meesha ayadaa adduunyadoo dhan baa qiiqaysa, isteedkana kaa hor imanaya, onolafti baa baxaysa, Etoobiya waxa keliya carqabadaana ku noqonaysa arrintaa hoosaa naga wada tashan, arrimo kale qaab kale looga wareegaya. Qofaad hal maalin adigu la hadashay hadduu Abiy Axmed yahay, Mustafa Cagjar habeen iyo aroor buu la hadlaa.
Waayo horta Ibraahim ow niyo hadalka
Awood siyaasadeed buu leeyahay.
Waa ii kaadi hadalka isku celiya ma hal su'aalan ku weydiinaya, hal su'aalan ku weydiinaya yarkaadi inaad.
Inaa mawlida u kaadiya kelmad baa dhahay inaad.
Waa horta yaa mudno kaadi yaa horta Ibraahim hal su'aalan ku weydiinaya. Hadalka in la isku celiyo ma wanaagsana. Hadalkana in hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Mustafa Cagjar marka runta laga hadlayo ma ka hor iman karaa Abiy Axmed oo toos ma u diidi karaa? Ilan waayo isaga Abiy Axmed baa madaxweyne waa Mustafa Cagjar, isagu state buu haystaa, laakiin dowladda federaalka ee dhexe ayuu hoos tagaa. Ma diidi karaa runta marka laga hadlayso? Runta ka hadal.
Aan ka hadlo inaad waxa kaa maqanday inaad erday. Horta Sideeda waxa waa kagu sheegaya horta inaad erow waxa dusha yaalla in laga hadlo oo waxa dusha taagan in laga hadlo waxba ma sheegayso.
Intaa ii sheeg.
Tusaale, Mustafa Cagjar markii Somaliland ay tegaysay Etoobiya, interest siyaasadeed bay kala hadashay, si xirramayna ku taagin dadkana ilmaadeer kamaha kana kama ahan. Dal ka ballaadhan oo ka baaxad weyn oo Etoobiya uga muhiimsan buu ninkan xukumaa. Wendhay haddaad adigu ku tidhi halkaan intaasoo bersenti baad ka helaysaa amanaad kanaad ka helaysaa, waxaad ogaataa adiga hadalla soo baxaya oo aad maqasho inuu ama ah. Waxaa loo sheegaya dad 17 milyan inay kacayaan ciidanka Liyu Booliska intaad aragtay leeg in la adeegsan karo. Waxaa weeye arrimo isdaba marayaan muhiim aynan u ahayn. Haddaad adiga waxaad adigu sheegtay maaha wax loo maxfuudka ku yaalla, waxaad sheegtay 57 jibaarkeed Mustafa Cagjar sheegaya oo carqabado hortaagana Etoobiya. Adi maa ogaanaya marka? Adiga waxaa keliya kuu muuqata Mustafa Cagjar hadduu yidhahdo no, no, ma ogolin, ma ogolin, waa la soo xidhaya, waa la soo dilaya. Sidaa ma aha arrintu. Arrintu saa ma aha. Waxaad adigu sheegtay eed one day chance u heshay laba nin oo miis ku wada fadhiya. Soomaalida baa inagu kacsan. Waxa weeye dadkii oo dhan way guuxayaan. Dadkan dad mucjisaadka 77kii soo qaaday weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan maaragtay Turkiga daba socda. Turkiga oo dhan bay qar ka tuuri karaan. Anabeeyaykaadi bahalaa la tusayaa, bahalo libaaxyo soconaya la tusayaa, ma garatay? Ogaadeenkii buuraha Nogbeed dhameeye, ka bogow, ka bogow, ka bogow, dhameeye. Inaad erow maba fahansanidba siyaasadda say u shaqaysaa. Dhameeye ikaadi, dhameeye, maxaa jira farka waa yahay.
Waa ninkan su'aasha caadigu mu jawaabin, waa nala meeraysan.
Inaad waa ka inaad erday, inaad erday, inaad erday waa ka jawaab.
Caadigu ma jawaabin macnaha waxaan ku Ka hor iman karaa iyo kama labadaasaan ka rabay no iyo
Abwaankow, abwaankow. Horta Mawlidow.
Inaad erow no iyo de hadalka horta inaad dhameeye ii kaadi. Inaad erday adiga mid baa ka middan waxaan ka hadlaya waa inaad fahantaa. Aniga maanta waxaana xallin karin oo maanta aan yees dhaho oon sii daayo inaan meel kale ka soo wareegi karo oon horta berri ka daba iman karo oon baabi'in karo. Ogow, adiga ha arkin Mustafa Cagjar kelmad uu maalin yidhi.
Imise siyaasadood oo wareeganaya meesha wareeganaya, waxba imisuu bahalagelin karaa, imisuu wax tusi karaa, imisuu wax u sheegi karaa, isagoo oo iska dhigaya inuu la jiro oo la shaqaynayo oo Etoobiya nin adag oo ilaalinaya uu yahay, baa libaaxye iyo bahalo iyo jabhado iyo Soomaali kacsan iyo wax isbiirsaday iyo jir wixiiba waa la nacsiinayaaba, faktaa baaba looga dhigayaaba. Markaasaa laleeyahay si kalaan u dhigayna.
Haye, dhegeyso. War horta in mataqaana mid horta isla fahan Mustafa Cagjar heshiiska waa ku siinaya heshiiska.
Mawlidow, u kaadi.
Inaan wax yar kaada farxiya, one minute, waa soo koobaya. Horta Mustafa Cagjar heshiiska markuu akhriyey, inaan ikaadiya, heshiiska Mustafa Cagjar waa nin aqoon-yahan uu akhriyey, waa nin aqoon-yahan wax bartay. Waxa uu eegay faa'iidada ugu jirta dowlad deegaanka, Ibrahim. Marka wuxuu ku qancay in faa'iida ugu jirto dowlad deegaanka. Wuxuu sheegay Mustafa Cagjar isagoo sideed qodob sheegay in faa'iida ugu jirto. Cidda ugu horeysa ka faa'iidaysaana waa deegaankoodii. Marka isagaaba garanaya faa'iidada ku jirta waxaan ma garat.
Salaamu calaykum. Waryaa Mawlidow, waryaa Mawlidow, haddaad hudheel haysatid oo Talyaanigu uu ku maqli waayo.
Sababta waa laga hadlay, gabadhaan siinay, gabadhaan siinay.
Wararkaas waxba kama jira. Annagu Etoobiya, annaga oo wiil isaaqa wax ka soo miisanayna, Etoobiya inaanu ka soo miisano diyaar uma nihin, laakiin Etoobiya waa inaanu u sheegnaa inaanu arrinta la dhacno oo wanaagsannahay oo waa inaanu annaga macno nooma samaynaysa inaan Etoobiya u sheegna arrinta inaan ka xunnahay siyaasaddeena ma aha.
Abwaanka su'aal kale kelmad baa weydiinaya. Abwaan,
Abwaanka su-aasha
U kaadi.
Gabadhaan siinay
U kaadi Mawlidow.
Inaan anagu abwaanka Abbaaya yar sug adiga Abbaaya yar sug.
Markaad muud iga saar niyow. Mawlidow, may u kaadi. Abow, u kaadi, abow, u kaadi.
Inaad ha dhamaysato.
Mawlidow.
Bal sii daaya, soo koob.
Waxaan ogeyn Somaliland iyadoo koonfuri ku dhegan tahay, kelinka shanaadna mabalaaya uga soo baxday. Waa yaabeen.
Ma kelika shanaad kuma dhegna, ma duu shabaab tiyaashii haystee lacag buu rabaa.
Ma fahamtay? Goormee geeli caloosha laga raray Mustafa Cagjarsow? Nin Etoobiya, dowladda Etoobiya la shaqeeya ma ahan. Gormo markaa noqday ee koonfurtii Soomaaliya? Ani waaba iswey.